Oo aan wax u qalmo oo aan qof nool ahayna, noloshaydii ayaa madoobaatay, welwel iyo murugo ayaan ka bixi lahaa. Marka walaalayaal, arrintaas ayaa ugu kaliftay inaan muuqaalada soo duubo. Iyaan dhexdeeda waataa mar Xamar tegaya. Markaan Xamar tegay oo lagu soo dhaweynayay, aad baan u yaabana. Waxaan lahaa, war adiga doqonka maxaa lagaa soo dhaweynaya? Doqon baaba tahay. Waa u qaadan waaya wallahi soo dhaweynta Xamar lagu soo u qaadan waayo. Waa la yaabana waagi Xamar lagu soo dhaweynay. Doqon baaba tahay, maxaa lagaa soo dhaweynayaa dhahay. Ugu dambeyn markii laisoo dhaweyntii dhamaatay, anoo yaaban baa cimaamad soo dhigsaday. Dadkaaba iga soo hadlaya oo waa laga hadlaya. Waxa igu darnayd markii u dambeeyo lacagta lay siiyey oo TikTok lacagta layga siiyey, waa u qaadan waaye oo lacag baad u qalantaa, lacag baa lagu siiyey, soo taa doqonka ahayd maaha. Markii lacagtii lay siiyey waa dhaqaaqay, gaari baan gatay, inaan shaqeeyaan bilaabay. Gaarigii markaan gatay waa kasii daray. Waxaan leeyahay, gaari baabad gadatay, qof waxaaba tahay aan doqon ahayn. Gaarigii baan ku shaqeeyey oo waa shaqaysan kartaa. Ugu dambeyn waxaan ogaaday inaanan doqon ahaynba, waxaan lagu soo borgaraamiyey ay ahayd dhibaatadu, dhibaatada aniga markaa yaraa lagu soo borgaraamiyey. Marka walaalayaal, arrintan hadda waxa uga hadlaya inaan nafisaan rabaa, sababtoo ah muuqaalada TikTok ku jira qof caadi ah lama noolaan karo. Dadkuna waa inaan fahansiiya oo wax u sheegaa dhibaatadan qaabkii ku dhacday. Soomaalidana dhaqankaasuu ka buuxaa, qofka inta waartii laga kaxaysto in la niyo jabiyo oo ilmaha kale laga soco, oo weliba aniga waa doqon. Si xun haddii layla dhaqmi lahaa xataa si kala noqon lahaa. Waxaa lagu bargaraamiyey qofkan waa doqon. Waa fahanteen soo maha? Marka walaalahay Soomaaliyeed, waxaan idinka rabaa maanta garab istaag, in lay garab istaago oo muuqaalka meel dheer lay gaarsiiyo, oo bal aan ogaado inaan u qalmo inaan caan ahay oo aanan doqon ahayn, qof caadi ah inaan ahay, inaan u qalmaan rabaa inaan ogaado. Muuqaaladaasna walaalayaal TikToka ku jira hala report gareeyo oo meesha laga saaro. Ilaa iyo muuqaaladaas meesha ay ka baxaana nolosheedu inay tooso aad iyo aad bay u adagtahay. Wallaahi hariyo habeen waa ooyaa. Wallaahi waagaan muuqaalada soo dubay inaan doqon ahayn aaminsana. Ugu dambeyn maanta markaan ogaado inaan doqon ahayn, inaan hadda hadalkan soo sheego, hadda qof walbe dad badan oo dhibaato la soo karo way jiraan, laakiin aniga inaan ka hadlo maxaa ugu kalifay oon dhaho dad baa i dhibaateeyey inaan dhaho? Waxa ugu kalifay si aan u nafiso, sababtoo ceebteydii baa TikTok maanta taalla. Haddaan ka aamusi lahaa, hawsheeda hoos u xalisan lahaa, ceebteydii baa TikTok taalla, aniga waxa weeyaan kama fursan karo. Marka walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinkaga baahanahay maanta garab istaag iyo dhiirigelin iyo inaad wixii hore iga dhaqdaan oo aniyu qof cusub iga dhigtaan, qof cusub inaad iga dhigtaan oo caana oo caadi ah oo sharaf leh oo dhalinyartiisaas caankaa dhex galoo la mid ah inaad iga dhigtaan baan idinka rabaa dhammaan dhalinyarta caanka iyo ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiye oo ii share gareeya. Sidoo kale muuqaaladii hore oo waagaan dhibaataysnaa ama boorgaraamsanaa aan soo sameeyey dhammaantood report ku sameeya, report gareeya si hawada ay uga baxaan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dhammaan dhalinyarta muuqaaladaas ay ku jiraan TikTokyadooda soo dhigay inay iga saaraan. Ilaahay dartii saaxiib yaal iga saara, sababtoo mustaqbalkayga ayay dhibaato ku yihiin. Walaalayaal, fadlan waan idin baryayaa, muuqaaladaas iga saara, muuqaalkana share gareeya, meel dheer gaarsiiye.